Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa habeennimo Isniina saaxiibyaal, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka Mey sanadka 2022. Idaacadeena caawa qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii maanta xilka uu la wareegay durba waxa uu sameeyey magacaabis agaasimaha guud ee madaxtooyada oo la magacaabay iyo sidoo kale la taliyaha dhanka amniga Madaxweyne Xasan Sheekh uu magacaabay. Waa kuma shakhsiyaadka loo magacaabay xilalkaasi? Maxaase ka jira in durba xisbigiisa ama kooxda Damul Jadiid oo xilalka ugu badan durba Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka safay? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Xil wareejinta kadib, saddex waxyaabood oo laga filan karo madaxweynaha xilka wareejiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa maxay saddexda arrin ee Farmaajo laga filan karo kadib ka guuristii madaxtooyada? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Waxaa kaloo qeybka Farmaajo oo dalab u diray kadib xil wareejintiisa, wuxuu dalab culus u diray xildhibaanada. Waa maxay dalabkaasi? Muxuuse ku saabsan yahay? Waan eegaynaa. Faa'iido mise khasaaro? Muxuu Saciid Cabdilaahi Deni kasoo hoyey doorashadii uu ka qayb galay ee Soomaaliya? Saciid Deni oo hadda nasiino ku qaadanaya magaalada Nairobi ee caasimada Kenya ayaa warbixin kaga haya natiijadii uu kala soo kulmay doorashada Soomaaliya uu ka qayb galay, faa'iido mise khasaaro nooca ay tahay. Waxaa kaloo saaxiib yaal idiin soo gudbin doonaa kulan shaki badan abuuray oo galabta dhex maray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 4 cisho oo safara uu ku maqnaa dalkaasi Dubay, ra-iisul wasaaraha oo galabta dib ugu soo noqday iyo kulan deg deg ah oo labaduba ay ku wada qaateen madaxtooyada Soomaaliya. Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Siyaasiyiin mucaarad ku ahaa jiray Farmaajo oo hadda xilal muhiima ka raba madaxweyne Farmaajo, siyaasiyiintaas iyo weliba rajada xubno badan oo kasoo dhex muuqan doona xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegaynaa. Dib u soo noqoshada Ra-iisul Wasaare Roble ee magaalada Dubai waxay ka dhigan tahay ayaan eegaynaa iyo macluumaad gaara arrintaasi ku saabsan. Qodobadani kuwa kaloo muhiim ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal. Hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada marka hore magacaabay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi xilka kula wareegay. Markuu xilka la wareego xafiiska fadhiisan, wuxuu xilka agaasimaha guud ee qaranka u magacaabay xubno ka mid ah saaxiibadiisa, waxaana u magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud oo xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. San xogtii galabnimo maanta idinkula wadaagna ilaa iyo warkeenii subaxnimo ee xalay waa saakay. Madaxweyne Xasan ayaa xusay in agaasimaha guud oo tusaale u yahay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dib u dhiska dowladnimada, dib u heshiisiinta iyo weliba in sidoo kale ay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxtar u leh hanaanka dowladnimo. Waxaana Alle ugu baryanaa inuu u fududeeyo agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka inuu guto waajibaadka horyaala. Waxaan ugu mahad celinaa agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka Maxamed Cabdilaahi Ciise oo dadaal badan ku bixiyey wakhtiga madaxtooyada. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada ayaa hore waxa uu ahaa senatar ka mid ah aqalka sare, wuxuuna kasoo galay deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Garan ayaa sanadkan usoo diiday xilkii senatarnimo, wuxuuna qaybka xubnaha mucaaradka ee Farmaajo. Hase yeeshee wuxuu ku jiray tiimka Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga UDP, taasoo ugu dambeyn uu ku faa'iiday. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UDP ayuu ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku-xigeen u ahaa, wuxuuna kasoo jeedaa beelaha Digil iyo Mirifle ee deegaanada Koonfur Galbeed. Magacaabistan ayaa dhabaha u xaari doonta bilowga dhismaha dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xigi doonaan xilal kale oo isla magacaabay. Markaan kasoo tagna agaasimaha guud uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh, isla sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu magacaabay agaasime ku-xigeenka iyo sidoo kale wuxuu magacaabay la taliyihiisa dhanka amniga iyo usoo xushay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la taliyaha amniga qaranka wuxuu u magacaabay usoo xushay nin caan ah oo lagu magacaabo Xuseen Macalin. Xuseen Macalin wuxuu horey usoo noqday la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo bilowgii dowladiisa, inkastoo markii dambe shaqada laga eriyey. Xuseen ayaa sanadihii ugu dambeeyey madax ka ahaa macadka daraasaadka amniga ee Hilaal la yiraahdo, kaasuu aasaasay. Ninkan aad ayuu u taxliiliyaa arrimaha siyaasadda iyo amniga, isagoo inta badan warbaahinta kasoo muuqda. Mar ayuuna la taliyo u ahaa Farmaajo, kadib shaqada ayaa laga eriyey, kadibna wuxuu ku biiray qaanada mucaaradka. Waa xilkii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla maanta uu magacaabay Kadib markii uu xilka Farmaajo kala wareegay maanta madaxtooyada. Dhinaca kale, isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa soo saaray qoraal wareegta uu ku magacaabay Maxamed Amiin Sheekh Cismaan inuu noqdo ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa alle ugu baryay agaasime ku-xigeenka cusub inuu u fududeeyo mas-uuliyadda cusub ee loo igmado, isagoo kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda si daacada. Mudane Maxamed Amiin Sheekh Cismaan waa aqoon-yahan leh laba shahaadood oo heerka labaad ee jaamacadda, wuxuuna ku takhasusay horumarinta dhaqaalaha, maareynta nabadda iyo ammaanka Afrika. Wuxuu hore usoo noqday senatar ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga aqalka sare. Sidoo kale wuxuu hore usoo noqday safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee Kenya, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay madaxtooyada. Xasan Sheekh ayaa goor sii horeysay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka u magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud oo horey usoo noqday senatar Koonfur Galbeed. Maxamed Amiin Qudhiiso wuxuu yahay senatar kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle, wuxuuna kasoo jeedaa beesha Abgal. Sidaas ayaana saddexdaas xil ayuu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud kadib maanta markii madaxtooyada Soomaaliya uu si rasmi ah u fadhiistay. Haddaba waxaan eegaynaa kadib xil wareejintii maanta madaxtooyada, saddex waxyaabood ayaa laga filan karaa madaxweynihii shaqada ka tegay ee Farmaajo inuu sameeyo. Aan eega haddaba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmi ah xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la doortay ee 15-kii May. Kadib xil wareejinta waxay dad badan isweydiinayaan tallaabada xigta uu qaadi doono Farmaajo, waxaana muuqata in uu lasoo shirtegi doono mustaqbal fiican uu rabo in mar kale olole iyo kambeyn uu ku sameeyo si xilka dalka mar kale u qabto si lamida sidii Xasan Sheekh. Haddaba waxaan eegaynaa saddex waxyaabood oo ka mid ah waxyaabaha sida gaarka ah looga filayo madaxweynaha xilka ka degay Farmaajo inuu sameeyo: dalka inuu joogo mise inuu dibadda joogo. Waxaa la xasuustaa in Farmaajo durbadiiba uu aaday qurbaha markii 10 sano ka hor uu xilka iska wareejiyay ra-iisul wasaaraha xilligii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilligaasoo taageerayaal badan ay bannaanka usoo baxeen. Madaxweynihii hore shantii sane ee lasoo dhaafay ama shantii sane ugu dambeysay dalkani maamulayo madaxtooyada fadhiye ayaa maanta madaxtooyada ka tegay. Balse hadda waxaa la isweydiinayaa miyuu bixi doonaa mise caasimadda ayuu deganaansho ka sameysan doonaa. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashim ayaa xaqiijiyay in Farmaajo uu degi doono gudaha dalka, uusan dibadda aadi doonin oo halkan uu ku dhameysan doono waqtigiisa. Sida lagu soo waramayo, waxa uu kireystay guri ku yaala inta u dhexeysa isgoyska Kilomitir 4 iyo garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, halkaasuu degi doono madaxdii hore ee dalka iyo kuwa hadda jooga oo meel amni muhiim ah. Mucaarad mise muxaafad muxuu noqon doonaa Farmaajo? Tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee dalka, waxa uu Farmaajo ku celcelinayay inuu la shaqeyn doono si loo dhaqaajiyo howlaha muhiimka ee horyaala dowladda cusub. Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada ayaa sheegay inay qorshee in uu Farmaajo uusan qaanada mucaaradka geli doonin, dowladda la shaqeyn doono. Qorshaha marna kuma jiraan wax mucaarad ah iyo arrimo kale oo ku saabsan, muhiimadda ayaa tahay in laga shaqeeyo horumarinta dalka, ayuu yidhi afhayeenkiisii. Marka laga yimaado hadalka afhayeenka madaxweynihii hore, si dhaba looma xaqiijin karo in Farmaajo waqtigiisa waqti uu ku qaadan doono Soomaaliya, waqtina uu siin doono madaxweynaha cusub, uusan ku abuuri doonin mucaaradnimo walwal xoog leh iyo in sidoo kale kiyaa kara oo mucaaradnimo lagu furo iyadoo la adeegsanaya dhaqaale xoog leh. Ka shaqeynta xildhibaannimo. Waxyaabaha kale laga filayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa ka mid ah inuu kasoo muuqdo hoolka shirarka baarlamaanka, maadaama uu yahay xildhibaan lala dhaarin doono. Sida ku xusan dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya, qof walba uu noqdo madaxweyne rasmi ah oo xilka uu hayana si nabadgelyo ah ku wareejiyo, wuxuu xaq u yeelanayaa in xubin joogto uu ka noqdo baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, oo codeen iyo weliba wax walba oo saxiixa ku leh, waana xubin sharafeed. Farmaajo ayaa noqon doona madaxweynihii labaad ee xilligan xubin sharafeed ka noqda baarlamaanka, iyadoo shantii sano ee lasoo dhaafay madaxweynaha hadda la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ah xubin sharafeed baarlamaanka. Si kastaba, haddii uu soo xadiro golaha shacabka, wuxuu noqon doonaa markii ugu horreysay isagoo xildhibaan caadi ah oo taga fadhiga baarlamaanka. Hase yeeshee lama oga inuu bilaabi doono arrintan oo fadhiyada baarlamaanka kasoo muuqan doona iyo in kale. Madaxweyne Farmaajo ayaase la sheegayaa inuu ku biiri doono qaanada mucaaradka haddii uusan jeclaysan hanaanka wax xukunka uu ku maamulayo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan lagu eedeeyo in baskiisa uu yahay mid weyn oo saaxiibo badan uu wato.
Waa hagaag, warbixinta dheereed ee Farmaajo ayaan halkan ku koobinaa. Qeybo kale ayaan eegaynaa oo Farmaajo ah oo weliba waxyaabo badan oo warbaahintu caalamka ay ka qoreen. Warkeena subaxa beri ayaan ku faahfaahin doonaa. Saciid Cabdilaahi Deni ayaan markan isdul istaagi doonaa. Faa'iido mise khasaare, muxuu Saciid Cabdilaahi Deni kasoo hoyay doorashadii dhacday ee Soomaaliya? Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kaalinta saddexaad ka galay doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee dhacday bishan magaalada Muqdisho. Wuxuu ku jiray dad badan oo loo saadaalinayay in xukunka dalka uu la wareegi karo, balse xisaabta uu isticmaalay iyo midda Xamar taale ayaa ahayd mid kale fog, taasoo keentay in Saciid Cabdilaahi Deni rajadiisa hoos u dhacdo. Deni wuxuu isku haystay qiyaastii inuu yahay nin ugu awooda badan marka loo eego musharaxiinta oo codad badan ku xisaabtamaya, wuxuuse fahansaneyn asaga iyo Farmaajo. Waa rajada ugu weyn Saciid Deni haysta waxay in asaga iyo Farmaajo ay wareega ugu dambeeya doorashada isula imaan doonaan, markaasna Farmaajo kaga hari doono, sidaasna asaga ku heli doono xilka madaxweynaha. Laakiin xisaabtii Saciid Deni uu ku xisaabtamayay wixii ka dhacay tendhada Afisyooni ayaa ahaa wax farqi weyn u dhexeeya marka loo eego xisaabta Saciid Deni. Marka doorashooyinka la waafajiyo ma saxneen oo qaladaad badan ayaa ku jira, waxaana xusud mudan kow in midooda musharaxiinta markii hore dhexdooda uu gaaray heshiis oo ku saabsan in qofka ugu codadka bata la xoojiyo, la taageero, dhinacyada kale ay tanaasulaan. Taas marka la eego, Saciid Deni kama qayb ahayn midooda musharaxiinta, wuxuu musharax si gaara u socday, waxayna ahayd waxyaabaha sababay guuldaradiisa. Natiijada Saciid Deni waxaa la fahansan yahay inuusan wax ololaha ka dhex sameyn maamul goboleedyada kalaha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo xubnaha reer waqooyiga, isagoo isku haleeyay codadkii uu kala yimid Puntland iyo Jubbaland oo isku lahaa wareegga koowaad iyo labaadba waa kaga gudbi kartaa. Codadkuu haystay wuxuu ahaa kuwo isku haleynayay Puntland iyo Jubbaland oo qaarkood ayaaba ka baxsaday Saciid Deni sida muuqata marka loo eego codadkuu la yimid hoolka doorashada. Ololaha Saciid Deni oo qaarkood aada loo dhaliilay. Saciid Deni wuxuu bixiyey dhaqaale xoog leh, waxaana Saciid Deni hadafkiisii ugu weyn ahaa inuu bixiyo madaxtooyadanu ka saaro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, siduu hore u sheegay asaga oo ujeedkiisii ugu weyn Farmaajo halkaasi laga saaro. Saciid Deni inkastoo xukunka uu qaadan waayay, haddana wuxuu abuurtay fursad heerka koowaad la xiriirta doorashada 2026. Haddii Farmaajo xafiiska kusoo noqon lahaa, hoos ayuu u dhici leeday fursadiisa, balse hadda marka loo eego fursadda Saciid Deni 2026 aad ayay u sareysaa. Dani hadda wuxuu taagan yahay heer fursad uu haysto. Sidoo kale Dani waxa uu ku gorgortami karaa dhanka ra-iisul wasaaraha. Haddaba aan eego kursiga ra-iisul wasaaraha iyo fursadaha Saciid Deni uu ka haysto. Tan waa fursadda weli su-aal badanse ay dul saaran tahay, waxaase la rumaysan in Saciid Deni uu jeclaan lahaa in ra-iisul wasaare laga dhigo, uuna noqdo ra-iisul wasaare la shaqeeya madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin Xasan ayaa la ogeyn in Saciid Deni u xulan doono xilka ra-iisul wasaaraha. Lama hubo in Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali doono in Saciid Cabdilaahi Deni uu noqdo ra-iisul wasaare, laakiin xitaa haddii Dani ra-iisul wasaare aan la siin, wuxuu Dani talo xoog leh ku yeelan doonaa qofka noqon doona ra-iisul wasaaraha iyo dhismaha xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaaraha la imaan doono, oo Saciid Deni sida muuqata saameyn toos uu ku yeelan doonaa. In ra-iisul wasaare la hela waxa ay kusii hayn kartaa Dani, in ra-iisul wasaare qof kale la siiyo waxay kusii hayn kartaa in Puntland uu sii maamulo, ayuu yiri xubin ka mid ah dadka madaxtooyada ka shaqeeya. Laakiin ilaa hadda ma cadda in Saciid Cabdilaahi Deni kursiga ra-iisul wasaaraha inuu heli doono in kale. Saciid Deni waxaa loo arkaa mid ka mid ah labada qof ee qarashka badan ku bixiyay doorashadii dhammaatay, wuxuuna ahaa ninka labaad ugu qarashka badnaa doorashada baxday oo calaa xildhibaan uu siiyey lacag gaaraysa 70,000 ilaa iyo 80,000 oo lacagta dollarka. Saciid Deni isagoo guul iyo guuldarraba xambaarsan ayuu hadda kusoo laabanaya deegaanada Puntland, wuxuuna Saciid Deni waqtigiisa gelin doona xilka ra-iisul wasaaraha ama wax ugu badnaan xitaa in xukuumaddaas oo door fiican uu ku yeesho. Saciid Deni ayaa hadda waqti nasiinaha ku qaadanaya magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaas uu saldhigtay. Khilaafka asaga iyo Karaash lama yaqaano sida uu noqon doono. Shacabka reer Puntland ma jeclaysan habdhaqanka iyo xukunada Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaase la fahansan toddobaadka xigaha uu Saciid Deni uu tegi doono magaalada Garowe, asagoo markaasi hilfaha u qaadi doono madaxweyne ku-xigeenkiisa, maadaama intuu Muqdisho joogay madaxweyne ku-xigeenkiisa dagaal xoog leh uu ku sameeyey oo xitaa xilka qaadis uu ku sameeyey wasiiradii ugu awooda badnaa Puntland oo Saciid Cabdilaahi Deni uu ku fahnayay. Dani asagoo khasaare iyo faa'iido xambaarsan ayuu Khamiista soo socta tegi doonaa magaalada Garowe, caasimada Puntland.
Qaybaha dambe soo gaarnay, kulan shaki badan abuuray ayay galabta wada qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Ra-iisul Wasaare Roble kadib 4 maalmood oo dalka uu ka maqnaa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa safar kaga maqnaa dalka dibadiisa ayaa booqasho ugu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska maanta la wareegay. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey socdaalkiisuu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta iyo habsami socodka howlaha xukuumadda ee asagoo hadda uu sii hogaaminaya, maadaama ra-iisul wasaare kale weli aan lasoo magacaabin. Roble ayaa maalmo safara ku qaatay dalka uu ka maqnaa Imaaraadka Carabta, halkaasoo la sheegay in muddo 4 maalmood oo joogay oo dhaqaale uu weydiisanaya wadamada reer Carbeed iyo weliba sidoo kale xiriirka Soomaaliya iyo wadamada reer Carbeed oo qaarkood soo hagaajiyey. Sawiro laga soo qaaday kulanka Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Xuseen Roble ayaa ka muuqday in luqado adag ay ku wada hadlayeen marka loo eego wada sheekaysiga labada qof ee ka muuqatay. Xasan iyo weliba sidoo kale Roble ayaa la sheegay inay dad saaxiibo ah oo ku wada jiray xisbiga Damujadiid, waxaana la sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn ee ra-iisul wasaare Roble Xasan Sheekh uu kala hadlayay qayb ka eeday: Kow, saaxiibada ra-iisul wasaare Roble in mar kale xukuumadda ay kasoo muuqdaan oo fursad loo siiyo, ayna ahayd waxyaabaha ay ku ballameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in sidoo kale xitaa ra-iisul wasaaraha qudhiisa loogu faa'iideeyo fursadaha ka imaanaya caalamka, tusaale inuu noqdo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ama xitaa danjiro waaweyn oo wadamada reer Carbeed in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha, halkaasna uu kusii shaqaysto. Waxyaabaha kale ee la sheegay in waxyaabaha sida qaaska ay kaga wada hadleen ra-iisul wasaaraha ayaa qayb ka ah in ilaa lix qof oo ra-iisul wasaaruhu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas uu raba in xilal la siiyo. Waxaa qaybka wasiirkiisa gaashaandhigga Cabdiqaadir Jaamac, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala iyo xubno kale oo la sheegay aan magacyadan helin, kuwaasoo la sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala ballamay in xilkooda aan dhibaato la gelin oo mar kale nidaamka dowladnimada ay kasoo muuqdaan. Sidoo kale warar aan helin ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu xitaa uu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddigii doorashada ee heer federaal, gudoomiyaha guddigaasi Muuse Geele iyo xubno kale oo door weyn soo qaatay hagaajinta dhismaha dowladnimada Soomaaliya, in Farmaajo meeshuu ka baxo ay sabab u ahayn, kuwaasoo isna kala hadlay in xilal muhiima lagu abaalmariyo, xitaa haddii golaha wasiirada fursado loogu heli waayo in la siiyo safiiro dalalka caalamka loo diro. Sidaan xogta ku helnay, dhammaana kulamadan ayaa ah kuwo isfaham ah lagu gaaray, inkastoo madaxweynuhu weli uu wado gorgortanka shirarka la xiriira arrimaha la tashiyada magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha oo isna la filayo toddobaadka soo socda inuu sameeyo. Habeen wanaagsan. Warbixinadan habeennimo in halkan kusoo koobayna saaxiibyal, qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii kale kusoo kordhaa idaacadeena warkeena subaxa ee berito ayaan ku faahfaahin doonaa. Aragtidaada waa ka dhiiban kartaa qodob walba oo ku xiiso geliya oo halkan aan kusoo daabacnay. Dhammaan qodobadan akhrinay ayaa aragtidiina ka dhiiban kartaan qaybta hoose ee commentiga. Saaxiibada ku xiran janaalkeena, habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh saaxiib yaal, nabadgelyo.